Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladii Washington iyo Teheraan u dhexaysa run ahaantii waxaa moodaa in kadaroo dibidhal ay sii naqanayso. Maanta oo Khamiis ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Julaay 2026-ka, shirkii ugu socday waddankaasi Qatar ee caasimada Dooxa ayaa la soo gabagabeeyey wareegiisa koowaad. Haddaba Maraykanka meel ayuu ku dhegay, Iiraanna halkii Maraykanka yani uu ku dhegay meel kasii daran ayay ku dhegtay. Maraykanka muxuu doonayaa, Iiraanna maxay yani doonaysaa ama ay diidan tahay, ayaan barnaamijka ugu hadli doonaa. Aan ku hormaro Maraykanka. Maraykanka waxa uu doonayaa midda koowaad in Marinka Hormuz ay noqdo ama uu noqdo meel maraakiibta si xor ay ku maraan, sidaasi oo kalena wax canshuuro aan laga qaadin maraakiibta halkaas marayso. Waa midda koowaad. Qodobka labaad waxay tahay in wareegga labaad ee waddankaasi Qatar ee wadahadallada ay ka dhici doonaan, Maraykanka waxa uu doonayaa in looga wada hadlo arrimaha nukliyeerka waddankaasi Iiraan, Iiraan guud ahaanba inaysan nukliyeer yeelan, sidaasi oo kalena Iiraan yacni laga dhameeyo gantaaladeeda, arrimaha gantaalada in laga wada hadlo. Qodobka kale ee saddexaad ee Maraykanka uu doonaya waxay tahay in lacagaha Iiraan adduunka ugu xaniban ee Iiraan ay soo dalbatay inuu sii daayo. Laakiin arrinkan waxa uu ka dhigay mid aad u adag. Maraykanka waxa uu taagan yahay lacagtan waan sii daynayaa, laakiin Iiraan lacagta waa inay ku iibsato raashin iyo daawooyin iyo wixii shacabka waddankaas Iiraan ay u baahi qabaan. Welibana waxa uu sii raaciyey, lacagtaas waxaan doonayaa in kormeerayaal ay la socdaan. Arrinkan oo run ahaantii Iiraan ayba ka wada kacday miiskii wadahadallada. Arrinka kale ee saddexaad ee Maraykanka maanta uu u baahi qabo oo weliba uu doonaya waxay tahay, afraad aan dhihi rabay, qodobka afraad waxay tahay in dagaalka uusan dib dambe uusan u qarxin. Dowladda Maraykanka runtii waxay rabtaa xasilooni gobolkan inuu kasii jiro. Sidaasoo kale maadaama taas ay saameyn weyn ay ku yeelatay shidaalkii adduunka iyo dhaqaalihii adduunka, welibana Maraykanka si fiican ay u saamaysay adduunkii oo dhanna, bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba arrinkii saameyn weyn ay ku yeelatay. Marka Maraykanka haddii aan idiin soo koobo afarta qodob uu doonaya waxay tahay Marinka Hormuz in maraakiibta si xur ay ku maraan, wax canshuur aan laga qaadin. Qodobka labaad waxay tahay arrinta nuclearka waddankaas Iiraan in laga wada hadlo wareegga labaad ee waddankaasi Qatar ee caasimada Dooxa ka dhici doona. Arrinta saddexaad ee Maraykanka uu doonaya waxay tahay in uu sii daayo lacagta Iiraan adduunka ugu xaniban, arrinkan oo noqotay qodobka aadka ugu daran ee hadda la isku fahmi laasan yahay. Iyo qodobka saddexaad in dagaalka, qodobka afraad in dagaalka uusan dib usoo laaban. Arrinkaas waa wax Maraykanka uu doonayo. Bal ayna eegno arrinka Iiraan iyadan ay doonayso. Iiraaniyiintu iyagu waxay doonayaan hantidooda adduunka ka kala yaala in loo soo daayo, welibana si xur ah lacagtaas ay u adeegsadaan. Runtii sidaa la socoto, Maraykanka waxa uu shuruud uu ka dhigay in lacagtaas Iiraan ay ku iibsato raashin iyo daawooyin iyo waxa shacabka waddankaas Iiraan ay u baahi qabaan. Laakiin wafdigii Iiraan runtii waxay yidhaahdeen lacagtan annaga ayaa iskale, xur ayaan u nahay, haddii aan doonno gantaale ayaan kusoo iibsanaynaa, haddii aan doonno digaagyo ayaan kusoo iibsanaynaa. Yacni Maraykanoo wax kaa gala ma jirto, lacagtan annagaa iskale, waad naga xanibtay, nagu soo wareeji. Arrinkan waa qodobka ugu daran ee hadda la isku fahmi lahasan yahay. Welibana Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin lacagtaas marka nalagu soo wareejiyo si xor ah ayaan halkii aan doonno la aadaynaa, wax kormeera oo nala soo dabagelin karo ma jirto. Arrinkaas waa arrinka ugu daran Iiraan ay hadda ay ka biyo diidan tahay. Qodobka labaad waxay tahay Iiraan weli waxay sii doonaysaa in marinkan Hurmus iyada ay sii maamusho Iiraan, laakiin arrin kale ayay la soo baxday. Waxay taagan tahay maraakiibta halkaas maraysa waa in canshuur aan ka qaadno, halka Cumaan ee dariska la ah iyadana arrinkaas mid u dhow ay qabto. Maraykanka marka waa uu diidan yahay. Maraykanka waxa uu diidan yahay fikradda Cumaan iyo sidaasoo kale Iiraan ay wada qabaan in lacag canshuur ah ama lacag magdhow ah, wax la mid ah, in laga qaado maraakiibta halkaas maraysa. Maraykanka waxa uu taagan yahay marinkan Hurmus waa marin caalami ah, Iiraan waxba kama qaadan karto, Cismaanna waxba kama qaadan karto. Arrinkaasna waxay noqotay qodob kale oo hadda la isku fahmi laasan yahay. Runtii Iiraan tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday farsamadan cusub ayay banaanka keensatay. Arrintii nukliyeerka Maraykanku waaba hilmaansiisaba. Arrintii nukliyeerka, gantaalada iyo sidaasoo kale kooxihii gobolka Iiraan ay ku lahayd way hilmaansiisay odaygii Donald Trump.
Oo waxay miiska soo saartay arrin saameyn ku yeelatay dhaqaalihii adduunka oo dhan, Marinka Hormuz. Iiraan mar walba oo yacni gacan loo soo qaado waxay taagan tahayba Marinka Hormuz iska ilaali, marinkan waan ceejinayaa, haddii kale waxaan kusii furayaa miinooyinkii. Arrinkan marka odaygii Donald Trump ahaa walwal weyn ayay ku haysaa. Wadamadii Khaliijka sidaasi oo kale walwal weyn ayay ku haysaa, inkastoo wadamadii Khaliijka hadda laf ahaantooda ay kala shakisan yihiin, oo weliba ay ka shakisan yihiin Cumaan sida ay yani ula aragti tahay waddankan Iiraan. Arrinta kale waxay tahay in cunaqabataynta laga yareeya ayay Iiraan doonaysaa. Iiraan waxay taagan tahay cunaqabataynta Maraykanka uuna saaray ee A e B e C da kale leh waa in yacni na laga qaado, gaar ahaan haddii uu doonayo Maraykanka cunaqabataynta isaga uuna saaray yani hana sii saarnaato, laakiin midii saameyntii ama waxyaabihii adduunka aan u waaridi jirnay, gaar ahaan wadamadan Yurub ee Maraykanka uuna saaray, arrinkaas ha naga qaado. Arrinkaasna run ahaantii Iiraan haddii ay hesho muhiimad weyn ayay u tahay, oo kobac dhaqaale ah ayaa ku imaan doonaa waddankaas Iiraan. Arrinta kale afraad ee Iiraan ay doonayso waxay tahay arrimaha gobolka, sida Lubnaan in lagu daro arrimaha heshiiska. Iiraan waxay taagan tahay heshiiska lala galayo marnaba lagama reebi karo Lubnaan. Wax walba oo aan ka wada hadlayno, Lubnaanna garabkayga koowaad ayay tahay. Arrinkan run ahaantii culays weyn ayuu Maraykanka ka dareemayaa dhanka Israa'iil, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu. Oofaarkii Netanyahu isagu yani wuxuu dareemayaa haddii dagaal la'aan uu joogo in adduunka oo dhan kusoo yaraanayo. Dadka dhiigooda ayuu yani u hamuun qabaa. Sidaa darteed marka odaygii Donald Trump ahaa yani waxaa walwal weyn ka haystaa dhanka oofaarkii Netanyahu. Marka guud ahaan labada dhinac marka aad fiiriso, waxyaabaha ay isku hayaan waxaa ka mid ah Marinka Hormuz, lacagaha la xanibay, barnaamijka nuclearka ayaa la isku haystaa. Waa arrimaha ugu daran runtii Iiraan. Marka tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday 28-kii bishii Febraayo ee la dilay hogaamiyihii waddankaasi Cali Khumeyni, saraakiishii sarsare ee waddankaas Iiraan, haddii yani intaasoo dhan ay dareentay, haddana waxaa jirta in Iiraan dagaalkan faa'iido weyn ay ka qaaday. Mar walba oo la duqeeyo oo iyadana tahliisheeda ay tuurto, waxa ay ka faa'iiday arrimo aad u waaweyn. Iiraan haddii dagaalkan uusan dhici lahayn, arrimaha cunaqabataynta ee hadda saaran marnaba lagalama hadlayn. Haddii dagaalkan uusan dhici lahayn, lacagtan ka xaniban marnaba looma sii dayn lahayn oo looma ogolaan lahayn. Sidaasi oo kale awooddeeda iyo saameynteeda lama dareemi lahayn. Dagaalkii 12-kii cisho waxay awooddeeda ay tustay oo keliya, welibana fajac weyn ay ku abuurtay oofaarkii Netanyahu iyo guud ahaanba gumaystaha Israa'iil. Laakiin dagaalkan 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan Maraykanka Israa'iil ay ku wada qaadeen waxay tustay Iiraan inay fadhido ishii dhaqaalaha adduunka oo dhan, gaar ahaan shidaalkii adduunka 24% ama 20 la gaarsiiyo halkii ay marayeen Marinka Hormuz in ceeji ay ku qabato. Arrinkaa marka waxay fajac weyn iyo culays weyn ku noqotay oofaarkii Netanyahu iyo sidaasi oo kale odaygii Donald Trump. Welibana Donald Trump iyo Yurub ay ku kala tageen. Yurub yani Maraykanka waxa uu ka codsaday odayga Donald Trump in weerar ay kula qaadaan waddankan Iiraan. Ingiriiska waa uu diiday, oo hadda odaygan Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxyaabaha uu sababsaday in xilkiisa uu ku waayo ayaaba ka mid ah arrinkan oo ah in yacni Maraykanka uu garab istaagi waayo, oo dadkii Yuhuudda ayaa lasoo warinayaa inay ku cadaadiyeen in ninkan xilka laga tuuro. Sidaasoo kale Spain halkii ay istaagtay ayaan la soconnaa. Talyaaniga isaga laf ahaantiisa halkii uu istaagay waaba tan keentay odaygii Donald Trump maalmihii ugu dambeeyey inuu yacni aad ugu caraysnaa ra-iisul wasaaradda waddankaasi Talyaaniga. Marka run ahaantii odaygii Donald Trump ahaa culays weyn ayaa kala haysta isaga iyo Tehraan.